Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogta kulan Xasan Sheekh Maxamuud uu kula qaatay Villa Soomaaliya siyaasiyiinta mucaaradka ah. Maxaa ka jira in uu ka dalbaday in aysan warbaahinta u sheegin inuu fashilmay shirkii dhowaan soo idlaaday? Danab oo burburisay kaydkii hubka iyo qaraxyada ee Al-Shabaab, iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallada Shabaab lagu ciribtirayo oo si xooggan uga socda deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne xogta kulan Xasan Sheekh Maxamuud uu kula qaatay Villa Soomaaliya siyaasiyiin mucaaradka ah ayay markani ka soo baxaysaa warar kala duwan, iyadoo ay u muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud uu markan qorsheynayo in uu boojeeyo siyaasiyiinta mucaaradka ah si danihiisa qaaska ah uu uga gaaro. Xogo kala duwan ayaan laga helayaa waxyaabaha sida gaarka ah ay uga wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii mucaaradka ahaa ee uu ku qaabilay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba aan si kooban u eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh ayaa casharaf ku maamuusay madaxda iyo mas-uuliyiinta hore ee ka qayb galay kulankii watashiga ahaa ee dhowaan kusoo gabagaboomay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiintan ka qaybgal kulankaasi watashi iyo talooyinkii ay ku koobeen ama ay ka dhiibteen dowlad dhiska Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu muujiyey sida uu mudnaanta u siinayo dhegeysiga talooyinka iyo aragtiyaha qaybaha kala duwan ee shacabka iyo hoggaanka Soomaaliyeed. Dhankooda madaxdii hore ayaa bogaadiyey kulanka watashiga ee uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxdu waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliyeed ay ku garab siinayaan halganka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan dagaalka argagixisada Shabaab lagu ciribtirayo, sida hadalka ay u dhigeen. Casharaftan waxaa madaxweynaha ku wehelinayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ku-xigeenadiisa Cali Shacbaan Ibraahim iyo sidoo kale Cabdulaahi Cali Xirsi Macade. Madaxdan ayaa Muqdisho kusoo gabagabeysay shir u socday 2 cisho, kaas ay uga arrinsadeen xaaladda dalka iyo halka loo jihaynayo mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana oo la hadlay dadka ayaa sheegay in talooyin badan ay madaxdana ku biiriyeen qorshaha dowladda ee ka talinta masiirka dalka, isagoo ballan qaaday in talooyinkooda ay qaadanayaan. Intaasi waa xogta keliya ee lagu daabacay Villa Soomaaliya si dadka Soomaaliyeed loogu sheego ujeedka kulanka casharafta iyo waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Balse waxaa jirta xog hoose oo tilmaamaysa in Xasan Sheekh Maxamuud saacado badan ay ku qaadatay inuu kala dhiciyo mucaaradka uu la kulmay xog la xiriirta shirkii Muqdisho kusoo dhammaaday iyo in aysan warbaahinta la wadaagin in shirkaas fashil uu kusoo idlaaday. Goobjoogayaal ku sugnaa madasha ay ka dhacday casharafta ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynuhu ka dalbaday siyaasiyiintii uu la kulmay in aysan bixinin waraysiyo ay ku cambaaraynayaan shirkii dhowaan soo dhammaaday, balse haddii ay ka maarmi waayaan la hadalka warbaahinta ay ugu yaraan sheegaan in wax wanaagsan shirkaas lagu gaaray ayna dhiman yihiin shirar kale, taasoo uu sheegay in haddii la dhaho shirkaas u fashilmay ay isagu boog iyo cambaar ku noqonayso. Arrintan ayaana u muuqatay inay tahay qorshe siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay si caalamka uga iibiyo inuu haysto taageerayaal shacab iyo siyaasiyiinba leh, dalkii iyo dowladdiina ay israacday. Balse siyaasiyiinta qaarkood ayaa sheegay intaas aysan samayn karin, maadaama iyagu ay yihiin dad siyaasiyiin ah, haddii been ay faafiyaanna ay sheegeen in raadkooda dambe uu saameyn doono oo dadka Soomaaliyeed marnaba aysan aamini doonin. Balse madaxweyne Xasan ayaa dhowr jeer ku celceliyey fadlan qariya oo gaabiya xogta shirkii Dikaaliya wax laga hadlay, waxaa jira cadow badan oo aan leenahay, taasoo ay aad ula yaabeen siyaasiyiinta mucaaradka nuuca cadow uu sheegayo Xasan, maadaama laga hadlayo qadiyad Soomaaliyeed iyo dan dowladnimo Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen marnaba aysan ka gaabsan doonin xaqa oo ay runta abbaari doonaan si ay dadka Soomaaliyeed ula wadaagaan xaqiiq walba oo ka jirta xafiiska dowladda Soomaaliya. Taas ayaana mar kale ku muujinaysa fashilka iyo fadeexadda weyn ee ku timid shirkii Dakaale kusoo dhammaaday iyo in Xasan Sheekh Maxamed lagu furi waayey qodobo qaarkood, sida muddo kororsiga iyo arrimo kale oo la xiriira hanaanka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya.
Dhinaca kale haddii aan eegnana, ciidamada Danab ayaa burburiyey keedkii hubka iyo qaraxyada ee Al-Shabaab, taasoo mar kale ay u muuqato in jab culus uu gaaray kooxdaasi. Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ay maanta ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Budbud, waxaana ciidamada Danab ay ku beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaale Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, oo la hadlo warbaahinta dowladda, ayaa ka warbixiyey howlgalka ay ka sameeyeen deegaankaasi, isagoo sheegay inay khasaare culus gaarsiiyeen kooxda Shabaab. Beeryare ayaa sidoo kale tilmaamay in ay cagta mariyeen goobo ay Al-Shabaab ku keydsan jireen sunta iyo aaladaha kale ee walxaha qarxa iyo goobo kale oo ay ku keydsan jireen hubka, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu sheegay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa inay hubkaasi ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah kuna soo weeraraan ciidamada huwanta ee ku sugan halkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay intaasna uu ku daray in ay sii wadi doonaan howlgalladooda, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay inay kooxda ka saaraan deegaanada maamulkaasi Galmudug. Dhinaca kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay kooxda Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana weli xaaladda ay tahay mid aad u kacsan, iyadoo dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayo agagaarka magaalada Galcad ee gobolkaasi Galguduud. Galguduud ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ciidamadu ay ku guuleystay inay qabsadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab haddii aan eegnana, waxay u muuqataa in kooxda Shabaab markan ay wajahayso howlgallo wejiyo kala duwan ah iyo meelo kala duwan, taasoo saameyn ku yeelan kara kooxdan in ay fursad u hesho inay ka dagaalanto dhowr meelood, maadaama meel kasta laga soo hareereeyey ciidamo iyo dadka deegaankana ay dul taagan yihiin goobo Shabaab ay fariisimo ka dhigteen. Meelaha sida weyn Shabaab loogala dagaalamayo waxaa ka mid ah Jubbaland, oo dhowaan la ogaa in deegaano tobanaan sano kooxdaasi maamuleysay gacanta looga dhigay oo loo awood sheegtay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kulan isugu yeeray saraakiisha ciidamada daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka ee ka howlgalaa deegaanada Jubbaland, kadib markii ay ciidamada huwanta guulo ka gaareen dagaaladii u dambeeyey oo ay ku qabsadeen deegaano horle. Ugu horreyn, Axmed Madoobe ayaa warbixin ka dhageystay taliyayaasha ciidamada ee Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasoo madaxweynaha la wadaagay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada Jubbooyinka ee maamulkaasi. Sidoo kale waxaa kulankan goobjoog ahaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Cismaan Dhuumaal, iyo inta badan saraakiisha hay'adaha amniga ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale saraakiisha faray inay dardargeliyaan howlgallada ay ka wadaan maamulkaasi, gaar ahaana duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saaxiibayaal daawadayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.